Mawjado iyo dabaylo fitan ah oo noocyo iyo wejiyo kala gedisan leh baa inugu socda. Waxaana ka mid a kuwa ugu khatarsanee waayahan dambe ina haya fikirka la yidhaahdo shiicada raafidada itna cashariyada, Iiraan ay ka dambaysay dowladda u tahay. Waxaa aada looga naxaa oo wax laga xumaadaa in ummadda muslimka ah ee ahla sunnaha ah intooda badan iyo cawaamtoodu aynan garanaynin, bal khaasadooda in ka badan oo ka mida aynan garanaynin shiica maxay tahay, raafidase maxay tahay, annagii iyaga maxaa noo dhexeeya. In badan oo ka mida walilasaf inay u sacab garaacayaan oy taageersan yihiin ayagoon garanaynin waxay taageerayaan waxa uu yahay, bimujarad shacaaraad iyo muuqaallo siyaasi ah intaa keliya inay ku taageeraan. Maanta khataraha ugu waaweyne ina haysta gaalada dhulalka muslimiinta kusoo duushaday gumaysanaysa, khataraha ina saara waxaa ka mid oon ka sahlanayn khatarta ka imaanaysa raafidada iyo shiicada dhulalkii muslimiinta la wareegaysa oo kolba mid qabsanaysa oo shucuubtii sunnada kolba mid la wareegaysa oo afkaarteeda kula wareegaysa iyo dhaqaalaheeda. Waxay la wareegeen Suuriya, waa beledkii cilmiga, waa ardulmaxshar. Fi'ada ka talisa ee muslimiinta aada aragteen siday u galayaan ahlu sunnaha ay u baabi'iyeen waa fi'a shiiciya, waa niman la yidhahdo nusayriya, calawiya la yidhaahdaa, waa min ghullaati shiicay ka mid yihiin. Lubnaan nimanka hayste ee xisbu isku magacaabay Xisbullah, xaqiiqadooduna xisbullaata ah, ayaguna waa raafido. Lubnaan beled wuxuu ahaa sunni ah. Ciraaq mar dhow gacanta waxay u gashay raafidada shiicada ah ayay u gashay, beled sunnuun ah. Maydkii hadda la sii wadaa u dambeeye Yemen nimanka gacanta ku dhigaya xuufiyiinta ah waa raafido shiica ah, Iiraan baana dacminaysa. Wuu faanay maalin dhoweyd nin iiraani ah, afar caasimadood oo carbeed baan ka talinaa buu yidhi. Dhulkaasi waa dhulkii ahlu sunnaha, shiica qabsatay iyo raafida, in kalena waa kusii siqayaanoo damacoodu ma dhammaanin. Su-aal baan marka isweydiin karnaa in badanoo dadka ka mida ah, war shiicadan iyo raafidadani maxay ahayd? Wax yar baan doonayaa, wakhtigu ma saamaxayo inaan mabaadi'dooda oo dhan idin hor dhigoon ka hadlo, laakiin wax ka mid ah annagiiyo ahlu sunna haddaynu nahay iyo raafida meeshaynu kala joogniyo shiica. Kow, horta mabda'a shiiciga waxaa aasaasay bilowgiisii nin yahuudiya oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba, oo islaamnimada muujistay, iska dhigay inuu islaamay, shahaadateynka la yimid oo salaad tukaday, kadibna intuu sidaa isku qariyey islaamka gudaha inuu ka dumiyo ku talagalay. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisa qaybteedii dambuu soo baxay, dhul badan buu maray, fikirkan uu faafiyey. Wuxuu gabaad ka dhigtoo ku gabaday aalubeytka ha la jeclaado, xaqoodiina ha la raadiyo. Afkaar badan oo hadda mabaadi'da shiicada ka mida asagaa keenoo ka mid tahay mabda'a wasiyada. Nebi Maxamed markuu dhimanayay dardaaran buu ka tegey, Cali buuna u dardaarmay xilka. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna xilkaa way dhaceen oo way ka dhaceen, Cali baa iska lahaa. Cabdullaahi ibnu Saba baa keenay. Cali markuu dhinto wuu soo noqon doonaa, wuu soo noolaan doonaa, dadka shiicada khilaafsanna wuu layn doonaa. Cabdullaahi ibnu Saba baa keenay. Allah tabaaraka wa tacaala in sifooyin khariban loo tiiriyo oo mabaadi' badan oo shiicadu rumaysantahay Cabdullaahi ibnu Saba baa keenay. Masaadirta iyo kutubta shiicada iyo kuwa sunnaduba waxay tilmaamayaan ninkii ugu horreeyee fikirkan la yimid inuu ahaa ninka yahuudiga ah ee munaafaqeeyey, asalkiisuna reer Yamaneed buu ahaa.
Waa kow oo horta fikirkan shiiciga ah asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo shiica meel la isuguma nimaadno. Waxaan ku kala tegaynaa Qur'aanka kariimka ah. Haddaan ahlu sunnaha nahay, waxaan rumaysannahay misxafka inoo yaalla ee Qur'aanka ah sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu yaho, waxba ka dhimanayn, waxna lagu siyaadinin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay inuu xifdiyey, saxaabadii oon inay qoreen, nebigu inuu qoray, saxaabaduna jamciyeen oo isu geeyeen sidii loo qoray, hal xaraf baa sheegaya xaraka inaan laga bedelin. Shiica maxay rumaysan tahay? Waxay rumaysan tahay Qur'aankan aynu haysanno waa waxbaa ka dhiman, waxaan jirinna waa lagu daray oon ka mid ahayn, wax ka mid ahaana waa laga gooyey. Raggii saxaabadaana ku ciyaaray Qur'aanka kariimka ah. Ayib, ma kitaabka nagaa kala dhiman? Waa kala dhiman yahay. Miyaan ku been abuuranaynaa? Maya, kutubtooday ku taallaa. Kitaabka la yidhaahdo Alkaafi, Kulayni la yidhahdaa iskale, qarnigii afraad bilowgiisii buu dhintay, yani waxa weeye ee qaybtiisii hore. Waana kitaabka agtooda xagga axaadiista ugu saxiixsan wey. Saxiixulbukhaari meeshuu inoo joogo u joogaa shiicada. Kitaabkaa waxaa ku yaalla nasan Jacfar bay ka warinayaan, wuxuu yidhi waxaan haynaa misxafkii Faatima, Faatima binti Rasuulillahi sal lla lay slam. Ninkii warka uu u sheegayaa wuxuu ku yidhi, oo musxafka Faatima muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa musxaf uu ku yaallo Qur'aan ka badan kan aad haysataan 3 goor ka badan. Qur-aankan aad akhrinaysaan 3 goor mid ka badan baa misxafkaa ku yaalla buui, kaasaan haynaa. Markaasuu dhaarto wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, hal xaraf oo qur'aankiinan ka mida musxafka Faatima kuma yaallo, misxafkaasaan haynaa buu yidhi. Waxaa yimid hal qarni ka hor nin dhintay taqriiban oo la yidhaahdo Annuuriyu Tabrasi. Markaasuu kitaab ka qoray mas'alada qur'aankeennani inuusan dhammaystirnayn buu kitaab madax bannaan ka qoray oo uu ku magacaabay Faslu lkhitaab fii ihbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Waa kitaab matbuuca, Eeraan baa taabacday, waana kitaab yaalla wey. Muxuu ku ihbaatinayaa? Qur-aankan aan haysanay inuusan ahayn kii Ilaahay soo dejiyay, waxbaa ka maqan. Miaal ahaan maalan suuratu Alam Nashrax waa kii aan hadda idiin akhrinahay, siyaadaadkay ku dareen waxaa ka mid a wajacalnaa laka caliyan sihrak, waa aayad bay dhaheen laga tegey. Su-aal baynu isweydiin karnaa, war dad aan qur-aankiiba ku kala tagnay xaggeen isugu imaanaynaa? Soo su-aal isweydiin lamaha ka imow. Mastarka labaad ee nolosheenna iyo diinteennu waa axaadiidta. Isku axaadiid ma nihin. Axaadiisteenna Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhaxalkiisii ah, saxaabada laga wariyey, a'immadu ka soo wariyeen oo ka soo gudbiyeen, waa Saxiixu Lbukhaari, waa Saxiixu Muslim, waa Sunan alarbaca, waa masaaniida, waa Muwata Malik, waa Musnad Shaafici, waa kutub la yaqaano inoo taallo waay. Ayib, shiicadu xagga xadiidka kutubtaasi kutubtooda ma tahay? Maya waay. Kitaabkii ugu horreeyey xadiidi ah, kutubtii ugu horreeyey waxaa ka mid oo agtooda Bukhaari uga dhigma kitaab la yidhaahdo Alkaafi ama Usuululkaafi oo Kulaynin la yidhahdaa iskale, kaan hadda tilmaamayna. Axaadiistiina waa ku kala tagnay, isku axaadiis ma nihi. Ayib, maxaa laaban marka? Diintan markay Nebi Maxamed ku soo degtay rag baa soo guuriyey oo ka soo qaaday, hadday xadiis tahay iyo hadday qur-aan tahayba. Raggii waxyigan keenayna islama ogolin oo iskuma waafaqsanin. Sababta shiicada raafidada itnaa cashariyada ah waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed ardadiisii iyo saxaabadiisii markuu dhintay kadib inay diinta ka baxeen oo ridoobeen, tiro yar oo fara ku tirisa marka laga reebo. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillaahi agtooda, shiicada agteeda wax jira ma aha. Waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan caydooda, wax ka sheegooda, gaalnimo ku xukmintooda, Yay ka qaateen diinta? Waay asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaanoo ku taskiyeeyey, oo Rabbi tilmaamay inuu raalli ka noqday, oo Rabbi sheegay inay jannada loo ballanqaadiyo Alla ridihiisa oo bannaanka yaalla, ayayna nimankaasi haba yaraatee wax qiima iyo qadarin u haynin, bal ay necab yihiin oo caayayaan. Waa midda keentay culimmada sunnada, alimaamu Maalik walimaamu Shaafici walimaamu Axmed, inay yidhaahdaan nimankaasi gaalo wey. Sababtu waxa weeyaan, mu'miniinta saddex baa Ilahay ka dhigay: alfuqaraa'u almuhaajiruun, waladiina tabawa'u ddaar waa ansaar, waladiina jaa'uu min bacdihim oo qoladaa hore u ammaanayso u ducaynaysa oo Ilaahu qalbiganaga xiqdi ha u gelinin leh. Saddexdaa wey. Muhaajiriin ma nihi, ansaarna ma nihi, laakiin halka qodobo inoo furnaa waxa weeye kuwii jeclaayee u ducaynayay inaan noqonno. Qoladaa haddii lagaa waayo, xaggeed gashay wey marka? Xaggeed gashay? Sinfi afraadi ma jiro marka. Koox saddexaad oo saxaabada caydo oo yacni gaalnimo ku xukunto oo mu'miniinta ka mida Qur-aanku ma sheegin, Qur-aanku ma tilmaamin. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalamna waa ku kala tagnay, iyo raggii soo naqliyey diintan, soo naqliyey, soo guuriyey, waa ku kala tagsannahay. Waxaad intaa ku dartaa mabaadidooda waaweyn waxaa ka mid ah in laga beri noqdo Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, saddexdii Khaliif ee Nebi Maxamed gadaashiisa ummadda ugu fadli badnaa. Saddexdaa haddaadan ka beri noqonin iyo khilaafadoodii iyo iyagaba, shiiciba ma tihid, raafidi ma tihid. Waa inaad ka beri noqoto. Bal beri noqoshada waxaaba ka daranba meesha innaga markaynu arrin gelayno muhima, markaad guursanayso, markaad raashiin cunayso, markaad hawl gelayso, bismillaahi aan ku bilaabayno. Ayagu markay hawl culus galahayaan waxay ku bilaabaan oo bismillaahidooda ah inay lacnadaan Abubakar iyo Cumar iyo labadii gabdhood ay dhaleen ee nebiga saxaasaskiisa ahaa, Caaisha iyo Xafsa. Bismillaahi meeshaad ka dhihi lahay, ayagu waxay leeyihiin: Ilaahow labadii sanam ee Quraysh lacnad, labadii saaxir lacnad, labadoodii gabdhood lacnad. Markaasay hawshooda galayaan. War xaggay ku taallaa? Miyaa lagu been abuurtay? Masaadirtooday ku taallaa. Ayib, waxay rumaysan yihiinoo mabaadi'dooda ka mid ah 12-ka imaam ee iyagu ku abtirsadaan inay macsuumiin yihiin sida nebiyadoo kale oo uusan khalad ka dhicin, halmaanno ka dhicin. Bal waxay rumaysan yihiin inay cilmiga Alla qarsaday inay ogsoon yihiin, wax kasta waa ka warhayaan, looxulmaxfuudkana waa daalacdaan, siday wadaadada qaarkood dhihi jireen, wax ka qarsoonna ma jiro. Macnaheedu waxay noqonaysaa ka laasimaya Nebi Maxamed haybka ma ogeyn, wax Ilaahay u sheegay mooye, laakiin a'immadoodu wax walbay ka warhayaan. Ayadana Kaafi, Usuululkaafi lilkulayni iyo kutubtooday ku taallaan. Waa gaalnimo cad. Ilaahay wuxuu u abuuray addoommadiisa, Qur-aanka iyo sunnadana loo soo dejiyey, inaan Ilaahay keligii caabudnoon ku xidhanno, oon keligii barino, oon kaalmo weydiisanno, oon dhibaatadeenna u geysanno. Diinta asaaskeeda iyo tiirkeeda asaasigana kaa isagaa wey.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.